Dowladnimada Soomaaliya runtii haysato oo loo baahan yahay inaan kaga faa'iidaysano waa mid ka mid ah ballanqaadyadii. Runtii waxyaabaha aan rabo inaan aad si fiican dhallinyaro dib aad u fiirisaan waxaa ka mid ah doorashada. Annagu sideedaba doorashada iyo dastuurka, in dastuurka la dhammaystiro iyo in doorasho qof iyo coda dalka laga qabto, waxay ahayd ijmaac ama wax lagu midaysan yahay dhammaan siyaasiyiinta maanta diidan hortiinna, dadka Soomaaliyeed hortooda, Ilaahay hortiisa ayuu mid waliba ka ballan qaaday hadduu madaxweyne noqdo inuu dastuurka dhammaystirayo, hadduu madaxweyne noqdo inuu doorasho qof iyo coda dalka gaadhsiinayo. Ma sax baa mise waa been? Sow saas ma ahayn? Maxaa isbeddelay haddii mid ka midii intuu guulaystay wixii ay kulligood ay isla ogaayeen uu sameeyey? Xaggee dhibku ka jiraa? Waa in la isweydiiyaa, xaggee dhibku ka jiraa?
Hadal badan odhan maayo, kollay annagu waananu heesnaa, waanu dhaantaynaa, waananu gobaynaaye waxaan ku cidhiidhiyayaa uun wakhtiga yaree aan haysto. Waxaan leeyahay dhalashiyo dad dhiig iyo naftaba laga dhaxaysiiyey oo dhaqan wadaagiya af oo diin ku wada dhaarta oo dhufays intay kala galeen ciil la kala dhuuntay, dhagdhag uma qoslaan oo farxadi way ka dheer tahaye, dhiggoodu waxay ka hoosaynayaan dhowr kun oo sano. Soomaalay, dhagaabadayda iyo dhiirigelintayda qofkii dhimir fayowlihiba waa inuu dhegaystaaye. Intaan dhuganno suugaanta oon aad u wada dhuuxno, waa inaan dhadhaminaa murtida oon ku dhaqannaaye. Dhulka hooyo ruux jooga iyo kii qurba u dhoofay, dhadig iyo laboodkeenna aan kala dhacaynowba, intaan dhinac u wada jeedsanno oo laysu wada dhaarto, dhallinyariyo waayeel midnimo aan dhexda u xidhanno. War ballantaa ma qaadi karaa? Dhallinyaradii Soomaaliyeed ay ballantaa ma qaadi karaa?
Calanka.
Victorio aqoon-yahan lagu daydiyo, nin dadaalo, nin dadaalahoo daacada tahay, dalka iyo dadkaba Xamso daadahe.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, marka ugu horeysa aad baa idin salaamayaa, inkastoo hadalka layga badiyo. Marka labaad waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha. Maasha Allah, tabaaraka la, caawa aada ugu faraxsanahay inuu live horteeda u fadhiyo. Midda kale waxaan salaamayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed anoon kala qaadqaadin. Waxaan leeyahay aad baa idin salaamay. Heestan caawa aan qaadaya waxaan ugu talagalay ra-iisul wasaaraha. Heestan waxaan la sameeyey markii la doortay, laakiin nasiibku waxaan sugayay intaas inaan hortiisa live aan uga qaado. Waa mahadsantiin, kusoo dhawaada.
Geesiloho xushiya Xamsa waa haldo xilka guudan karo, Xasan baa soo bandhigay. Geesiloho xushiya Xamsa waa haldo xilka guudan karo, Xasan baa soo bandhigay. Waana xeheer yaqaan xirfadiyo aqoon lagu soo xusho, xalin karaa dhibkana. Waana xeheer yaqaan xarfadiyo aqoon lagu soo xusho, xalin karaa dhibkana. Xamse warow markiyo xaaji nabaada oo dhan kastaba ducada ku xambaarnaye, hambaliyo salaan Xamsow naga gudoon. Xamse warow markiyo xaaji.
Nabada oo dhan kastaba ducad ku xambaarnaye, hambaliyo salaan Xamsow naga guddoon. Muumin lagu farxiyo Xamse waa halye, xilka sidii karoo sharaf iyo xurmale. Xubin lagu farxiyo Xamse waa halye, xilka sidii karoo sharaf iyo xurmale. Xamse Cabdi Barrow xilli dheer dunida kuxayahaado xilka hay in badan. Xamse Cabdi Barrow xilli dheer dunida kuxayahaado xilka hay in badan. Xamse horu markiyo xaaji nabada oo dhan kastaba ducada ku xambaarnaye, hambalyo xiisa badan Xamsow naga guddoon. Xamse horu markiyo xaaji nabada oo dhan kastaba ducada ku xambaarnaye, hambalyo xiisa badan Xamsow naga guddoon.
Bismillah. Bismillah. Awalan, Ilaahay baa mahad o dhan iska leh ina suurto geliya inaan isku nimaado munaasabadan qiimaha badan oo inagu casuumay ra'iisul wasaaraha dalku. Marka xiga, ra'iisul wasaaraha, duqa gobolka, wasiirada, xildhibaanada labada aqal, taliyaha booliska, guddoomiyaha doorashooyinka dalka, si guud baa idin salaamayaa. Dhalinyaro, aan is dhegaysano. Dhammaanteen waxaan wada haysanaa calankeena Cawaale, kor ha loo wada taago. Mudane ra'iisul wasaare, waanu kaga mahad celinaynaa waqtigaadna siisay. Waaba habeen qaaliya. 2 cisho ka hor waxaanu xusnay maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed. Si weyn oo ballaaran baa looga xusay Muqdisho, madaxweynaha nala xusay. Maantana waa tii lamida oo ra'iisul wasaaraha nala xusay, waanu uga mahad celinaynaa. Dabcan anigoo chance ka gaaraysinaya, waxaan si gaar u salaamayaa guddoomiyaha gobolka. Mudane guddoomiye, sharaf weyn bay ii tahay inaad xasuusato. Tihiin, aad ba mahadsan tihiin. Guddoomiye, ani dhiirigelin weyn bay ahayd salaantaadu. Waxa weeyaan, anigoo aad u yarba waxaan ayiday inaanu dalkaygu laba noqon, oon idhi Soomaaliya dhalasho mid quraad ka tihiin, rabbina laba kaama dhigin. Marka inaad xasuusato dhiirigelin bay tahay, waa dhiig cusub aan ku shaqayn doono. Allah ku sharfo. Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyay, igadaa, Igadaa qabiil qaran baa i deeqe, igadaa waa cudur gumaysuhu nagu dagay, igadaa dhiigdaataya kala daadsanaan, igadaa dulmigan gallan diibka eednaye, igadaa qabiil qaran baa i deeqe, igadaa. Waa mahadsantihiin, DJ. Calanka.
Buuraa suurad baa u dheer hankan Soomaalinimo, goobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro, abaartuna waa sunnee, hadduu jiro saban xumaad, waxaa xigi bariisamaad, saagsaaguna waa dhammaad. Buuraa suurad baa u dheer hankan Soomaalinimo, goobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro, abaartuna waa sunnee, hadduu jiro saban xumaad, waxaa xigi bariisamaad, saagsaaguna waa dhammaad. Gaalool samada jiro, salkuna warorsayay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo, samada calankaa kula dhan ayaase ka taagi faray, adkaysoo samir lahow, bilaha soonka ay baray. Gaalool samada jiro, salkuna warorsayay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo, samada calankaa kula dhan ayaase ka taagi faray, adkaysoo samir lahow, bilaha soonka ay baray. Gaalool samada jiro, salkuna warorsayay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo, samada calankaa kula dhan ayaase ka taagi faray, adkaysoo samir lahow, bilaha soonka ay baray. Daruura sixirkayo intaan saxalkani dulliman, samaaluhu wuxuu ahaa naflaha Mudug ugu sandheer, sadhalata faraaruqiyo intaan soo coofin, safiyo cudud buu lahaa cadaawuhu kaga sasaa. Allo, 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 solasii bulshada socodkeynay yihiin, sijiga ka midaysano waa qood kala soo lahayd, sariir lagu wada gam'ay, Banaadirsan loo ahaw, Hargeysaysada wanaag sirada baxano ahaw. Allo, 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 solasii bulshada socodkeynay yihiin, sijiga ka midaysano waa qood kala soo lahayd, sariir lagu wada gam'ay, Banaadirsan loo ahaw, Hargeysaysaba wanaag sirada baxano ahaw. Xalay waxaa lay sawiray geygoona la saaqdayo, sareera dadkoo kuladay, waxay sugayeen helay, buuraa suuradbaa u dheer hanka Soomaalinimo, goobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro. Xalay waxaa lay sawiray geygoonaba saaqdayo, sareera dadkoo kuladay.
Waxay sugayeena helay buuraa surad baa u dheer hankana Soomaalinimo, goobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro. Xalay waxa lay sawiray geygoo naba saaqdayo, sareer dadkoo kuladay, waxay sugayeena helay buuraa suurad baa u dheer hanka Soomaalinimo, goobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn, ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, azaciim kabiir mutasharaf Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka aana duqa caasimadda Geeska Afrika ee Xamar Cadday, xildhibaanada, senatarada labada gole, taliyaha booliska, wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo dhallinyarada sharafta badan ee lafdhabarta waa ummadda Soomaaliyeed, bahda miidiya iyo bahda fanka, ciidanka baanbayda een marnaba laga maarmin, iyo dhammaan Soomaali weyn, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan odhan maayo oo kollay annagu waananu heesnaa, waanu dhaantaynaa, waananu gobaynaaye. Waxaan ku cidhiidhiyayaa un wakhtiga yare aan haysto hadal si darandooriya oo xidhiidhsan isugu kaban. Kelmad aan u ciil qabo kolley oo dhallinyarada Soomaaliyeed aan ula ciil qabaa way jirtaayo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa carruurnimo waa ciil laga koray, laakiin anigu dadkaygii dhallinyaradaydii Soomaaliyeed weli dhaliil baan u hayaayo, weli carruurnimadii maanaan soo dhaafin, laakiin hadda waxaad mooddaa ifafaale aanu kaga gudbayno dalcaddaa dheer inay jirto. Dhallinyarada Soomaaliyeed haddii aanay qarankooda garab istaagin, midnimada iyagu samaynin, wanaagga iyo horumarka iyo nabadgelyada ka shaqaynin, wax inoo hagaagayaa ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay nin la sugayo adna yaad sugi. Haddii inagu tabashadeenna aynu ka horraysiinno danta guud ee qaranka, wax inoo hirgelayaa ma jiraan. Waa inaynu tabashadeenna gadaal marinnaa, waxqabadka iyo qarannimadana horraysiinaa. Waxaan leeyahay dhalashiyo dad dhiig iyo naftaba laga dhaxaysiiyey oo dhaqan wadaagiya af oo diin ku wada dhaarta oo dhufays intay kala galeen ciil la kala dhuuntay, dhagdhag uma qoslaan oo farxadi way ka dheer tahaye, dhiggoodu waxay ka hoosaynayaan dhowr kun oo sano. Soomaalay, dhagaabadayda iyo dhiirigelintayda qofkii dhimir fayowlihiba waa inuu dhegaystaaye. Intaan dhuganno suugaanta oon aad u wada dhuuxno, waa inaan dhadhaminaa murtida oon ku dhaqannaaye. Dhulka hooyo ruux jooga iyo kii qurba u dhoofay, dhadig iyo laboodkeenna aan kala dhacaynowba, intaan dhinac u wada jeedsanno oo laysu wada dhaarto, dhallinyariyo waayeel midnimo aan dhexda u xidhanno. War ballantaa ma qaadi karaa? Dhallinyaradii Soomaaliyeed ay ballantaa ma qaadi karaa? Qarankeenna ma garab istaagi karaa? Qayrkeen inaynaan gacanta u hoorsanin oo innagu aynu adduunka saylad ka dhigno, intaynu dhaqaalaheenna iyo wixii aynu la soo baxnay dhoofinno, inaynu adduunka wax ka gadno ma isku dayi karaa? Awooddaa waynu leenahay, Ilaahay hayna garansiiyo, innagana dadaal baa laynaga doonayaa. Waad mahadsantihiin.
Dowlad Soomaaliyeed wadan qaran wado oo duceeyeybaha durkan talisa oo raja diilantay bay dib u noolaynaysaa. Dowlad Soomaaliyeed wadan qaran wado oo duceeyeybaha durkan talisa oo Jadiilantaybahay dibu noolaynaysaa. Doorasho qof iyo cod daliilkeedu yahay wadamahanad lehay diiwaan gelinaysa oo dariiq saxeey dalka marinaysa. Doorasho qof iyo cod daliilkeedu yahay wadamahanad lehay diiwaan gelinaysa oo dariiq saxeey dalka marinaysa. Dalka raysal wasaaraha loo doortay iyo Xamse daacadba dadeheynayo doorashiyo difaac uu u yahay diyaar. Dalka raysal wasaaraha loo doortay iyo Xamse daacadba dadeheynayo doorashiyo difaac uu u yahay diyaar. Xukuumadda dan qaran dunida guurtaye dayaxaha u kacdee irka sare degtay dadka Soomaaliyeed durba gaadhsiinaysa. Xukuumadda dan qaran dunida guurtaye dayaxaha u kacdee irka sare degtay dadka Soomaaliyeed durba gaadhsiinaysa. Dadka Soomaaliyeed u damiir yeesha oo dhowsaan iyo midnimo ku dadaala oo yaan la kala durkine waa in laysdugsado. Dadka Soomaaliyeed u damiir yeesha oo dhowsaan iyo midnimo ku dadaala oo yaan la kala durkine waa in laysdugsado. Dalka raysal wasaaraha loo doortay iyo Xamse daacadba dadeheynayo doorashiyo difaac uu u yahay diyaar. Dalka raysal wasaaraha loo doortay iyo Xamse daacadba dadeheynayo doorashiyo difaac uu u yahay diyaar.
Dadka Soomaaliyeed dunidaba dhammaan farxadaaday digtoor u damaashaadiyo Xamsawaaday dartaha u dabaaldege, Xamsawaaday dartaha u dabaaldege. Dadka Soomaaliyeed dunidaba dhammaan farxadaaday digtoor u damaashaadiyo Xamsawaaday dartaaha u dabaaldegeen, Xamsawaaday dartaaha u dabaaldegeen. Binti Sayid Maxamed oo darwiisha tahay, dowgii awowyada durbaraacadno, daa'im baan ku baryee dalka saamaata bixi. Binti Sayid Maxamed oo darwiisha tahay, dowgii awowyada durbaraacadno, daa'im baan ku baryee dalka saamaata bixi. Victoriyo aqoon-yahan lagu daydiyo, nin dadaalo, nin dadaalahoo daacada tahay, dalka iyo dadkaba Xamso daadahe. Doctoriyo aqoon-yahan lagu daydiyo, nin dadaalo, nin dadaalahoo daacada tahay, dalka iyo dadkaba Xamsow daadahe. Ohele, ohele. Eraygii dardaarana lama dade, dowladnimada iyo hawshanay ku direen, shacabkana daneeyo u noqo diyaar, shacabkana daneeyo u noqo diyaar. Dad waxaa u liito lawada dura, midka dane shisheeye u doogdhabe, midnimada dalkaaga ku soo dabaal, midnimada dalkaaga ku soo dabaal. Dooda beenahiyo damac kama hadho, waa dabeecadeediinay kala didee, u dulqaado Soomaalida wada dabi. Dooda beenahiyo damac kama hadho, waa dabeecadeediinay kala didee, u dulqaado Soomaalida wada dabi. Doctoriyo aqoon-yahan lagu daydiyo, nin dadaalo, nin dadaalahoo daacada tahay, dalka iyo dadkaba Xamso daadahe. Doctoriyo aqoon-yahan lagu daydiyo, nin dadaalo, nin dadaalahoo daacada tahay, dalka iyo dadkaba Xamsow daadahe.
Ku soo dhowaada kooxdii Kalamaan. Waxaa hoggaaminaya Cabdulla Cabdi Maxamuud. Waa ay dhan yihiin, udbahoodii iyo ulahoodiiba waa wataan. Dhaliil haddii ay ka timaaddo waa dhaqankoodii, hana loo dulqaato. Waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda qaranka oo uu ugu horreeyo Ra'iisul Wasaare Xamse, hadda ka hor wuxuu yidhi: "War dad yahow, sidii bini aadam u noolaada." Sida uu ereygaas u yidhi, inta ka dambaysa xoogay dadku bini aadam bini aadanay u noolaahayeen. Waa iska warqabnaa. Waa kooxdii Kalamaan oo kaftankeedu badnaayoo Raadiyo Kulmiyaad ka dhegaysan jirteene. Idinkoon kohsanayn kaalintiinna ka qaata, dadku waa Kalamaane.
War hayaay, war ma indhahaygaa mise anaa mooday, Cabdulle?
Oo waaba u jeeddaa, xaadiga weydiihe.
Ma 18-kii mayba caawa la xusaya ee Somaliland?
18-kii ah?
Haa.
War 15-kii Maay, 15-kii Maay waxay ahayd maalintii dhallinyaradii SYL, waana la soo dhaafay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisa.
Doorashadiisa. Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Ma iga jawaabi kartaa, Cabdulle?
Aryaa, ma sida la rabaa laysaga heesaa? Ninba meeshou raba maw gafuurka u taagaa ase hees loo qaadaa? Aryaa, aan runta ku Liba tanu saxday u dhowda.
Haye. Taadu.
Dadkaanu meelow kala tegaa ma leh. Yaan la kala wareerinin.
Haye.
Waxaan dhihi lahaa, macbuudka koonka maamulow, macbuudka koonka maamulow, kalama maarantee miday. Waana ku xanuunsaho, waa ku ogoo calooshaada qandhaa ku jirta tiro badan.
Cabdullow, caloosheedu baad u fiirsataa 24 hours markaa ku arkay.
Marka warkiioo kooban, how tanu kala maarmi mayse. Haddana how oo mu kale, haddana how macbuudka koonka maamulow, kalama maarante miday. Macbuudka koonka maamulow, kalama maarante miday. Macbuudka koonka maamulow, kalama maarante miday.
Amiin Allahayo, waa ammaanadaade. Dee waa sax hadday sidaa tahay, Cabdulle.
Intay kala tegi laheede walba waa la isku raacsan yahay nabad.
Diyaar.
Kalama maarante miday. Macbuudka koonka maamulow, kalama maarante miday.
War salaamu calaykum, saaxib.
Wacalaykum salaam. Waran bal.
Waa fiicanay, xaaladda ka warran?
Khayre, maxaa haysaa?
War waa fiicanay, waa ku dee waa ku waayay waayadan, ma garatay?
Haye.
Laba nin oo derisana waynu nahay oo Galmudug iyo Puntland oo aan dee derisku hadday isku dhow yihiinna waa inay wada tashadaan, waa fiican tahay.
Haye.
Dee waad aragtaa xulufaysa siyaasadeed iyo xisbiga gure inaynu wada tashanno oo meel kastoo baan kugu raadinayay.
Dadku waa isku dan hadday deris yihiin.
Aad iyo aad.
Isku danna waa nahay haddaad adu dan kale lahayn.
Maye.
Caawa horta halkan waxaa jooga dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo madaxdii dalka.
Maasha Aad iyo aad, waa intaas la waayay.
Difaac iyo doorashona waa la isku raacay.
Aad iyo aad.
Khawaariijta dalka in laga xoreeyana go'aankii koowaad ee dowladda ahayd.
Waa sax.
Ma garatay? Go'aankii koowaad ee dowladda ahayd. Dhallinyaraduna waxaa la yidhi: dhallinyaro Soomaali weyn dhaarato, dhawaaqa dhulkooda ayay ka dhinteen.
Aad iyo aad.
Kowdhe.
Oo hadda waxaasoo dhallinyarahay ma codaynahayaan?
Hayo, waxaasoo dhallinyaraha codaynayaan oo dhallinyaro wadanka mustaqbal bay ka dhaxalkii dalka.
Aad iyo Marka aad iyo aad inay codayaan ma xume.
Maxaad igu tiri doorashada maxaad hee?
Ma xume inay codayaanine. Hadda Siciidani ma lagala
Wareedhe, waxaan ku yidhi dalku madax buu leeyahay iyo baarlamaan go'aan u gaarta.
Aad iyo aad, waa ogay.
Ciddii la doortaana waddanka hogaaminaysa.
Waa sax.
Ninkii rabo inuu wax hogaamiyo doorashaha usoo diyaar garoobo, laakiin iyadoo aan cidiba baan doorashada isaga soo baxayaa waa la diiday.
Aad iyo aad. Marka niyo ma xuma taasi, ma xumee. Haddaan isku duubni iyo damiirka wada jiriyo haddaan isku duubni iyo damiirka wada jiriyo da'yarta lagu dhiirigelin difaaca qarankooda iyo inay doorasho u kacaan, danguudna aan noo midoobin, cadowga ina dagaya iyo duruufaha kama baxayno.
Waa runtaa. Difaaca dalka horta, difaaca dalka khawaariijta muujida khawaariijta.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi madax kuu bareedhay. Khawaariijta waxaa la yidhi madax kuu bareedhay iyo markuu ciidanna horbooday oon buushashkaagii awood buuxda ku amaagnay, Khawaariijta baar firatay ee baga ma kuu layn?
Amaagnay.
Kubka labada bawdiya lafaha bagax ma kaa siinay?
Aad iyo aad.
Dugaaggii arlada buuxay iyo bahal ma kuu loognay?
Ma kuu loognay.
Bakhtigaagii meelaha la waray haad ma kala boobay?
Aad iyo aad.
Dhaawacaagii bacad mau go'een, baanna ma u weyday?
Aad iyo aad.
Baalaxuuftadaadii xumayd biid ma tari weyday? Bukhligaad walaaqaysay iyo been ma socon weyday?
Aad iyo aad.
Dadkaad baadilka u dili jidhaan cara ma buux dhaafay?
Aad iyo aad.
Dabadeed intuu soo birmaday buud ma kula jiiray? Baaruud markay kugu qubeen belele ma kaa oogmay?
Aad iyo aad.
Baroortii nafluhu yaabay iyo below ma kaa yeeray? Waxaad biholku dhuundhuumataba baylaha ma istaagtay?
Waataad isbiimayn jidhayo balasla mau roodhay. Firxadkaaga kala baygagoo baqay ma raacdaynay.
Aad iyo
Meeshaad badbaado u gashaba boorma ka istaagay.
Istaagay.
Bankaad haysan weydiiya maryihii bowlma ku hadlaysay. Diintaad ka baydhiya xaqii bela ma kaa raacday. Waad baadiyowday, ilaah buun ma kugu yeershay.
Yeershay.
Baaddi aad ku noolaan jidhiyo biilka ma istaagay.
Ma istaagay.
Cid ku bixisa adigoon lahayn baahi mau la'atay.
Mau la'atay.
Wax dhan baad isbunbuunisay oo ba'ay ma kaa yeedhay buu.
Aad iyo aad. Horta baga horta baga bow ba ay uga siiseen.
Haye.
Annaga lafteyda kuwii Daacish ee halkaa buuraha Cali Miskeed ku jiray inaanu ba'ay kaga siinay, hadda idina waa ogtiin, caalamkuna waa la socday.
Waa run, waa run. Weliba waxaa la yidhi dagaalkii Shabaab lala galay iyo doorashada taagan labaduba dadaal bay rabaan, daacad iyo hawl.
Aad iyo aad. Taagan. Sax.
Difaac iyo codayn wada socdo aan la kala daahin.
Daahin.
Oo la iska daba keenay waa dawlad camalkeede. Dardar geliya waa waxay bulshadu doonayeen ebida baa la yidhi.
Aad iyo aad. Intaas waa inta la rabay.
Haye.
Ha tegin halkay soo taagtay, xagga u socotaa? Soo ma aragtay ra-iisul wasaare inuu fadhiyo, ma iyadoo aan dhaanta la qaadin baad doonaysaa inaad iska baxdo?
Waa sax.
Dadku wada jiriyo doorashiyo difaaco diyaar garoob.
U diyaar garoob, war u diyaar garoobaniyow.
Ahey, wal ishaay owka owku wal ishaay barbaarey barbaarey barbaar caafimaadey baaqa nolosha soo raac barbaarey maroodo bang habay balambaal magaryaw geega may basiin lahaa dadweynow dogaalkin iyoonay doobkin idda iyartinba ana derdaara siin haaya mayla aray duluf dogoowi meelmaka deersiyaw dog guursoy dog furd dog guursoy dubi dubi ku doori deendeenku gud adduunyo dabagadoonjana horahan marnay galantoona ka dooranan galantoona ka dagaalannan galantoona ka dooranan galantoona ka dagaalannan wali kale wali kale la eray inoo odowka iska dhicin too meelka jirtu inoon da dooranon inoon dowladdaana dooranon too meelka jirtu may kale intaas dheer owlaadun daleelo derbiya jiifadaayan dorowoysinyiin oo baabuurkii dareeraw dub obsadaayan dugsiin baahanaaye waldaneeyaw dowliin baahanaaye waldaneeyaw dowliin baahanaaye lang iyonay etsey walari lang iyonay etsey walari lang i etsey hoba nagata siinshago sanki sabaro setsey hele sidii fadaani sesaantiyewa lanki sabaro setsey hele sidii fadaani sesaantiye lang i etsey hoba leera unu isku le bahle unu isku le unu isku le waan ogdinga signa unu isku le ha unu isku le. Haye kow ay oo dhiman.
Ar anagu garan mayno sheekada.
Haye, warramahe, warramahay dayane.
De warrama.
Hee way wahe adi oday ee do'aa i dardaar adi la koofade.
Xaggaas ka warrama horta.
Aniga arrinku
War adigu sug balla lagaa horreeya.
Dee waa taa waxaan idiin sheegaynay. Ii qabo. Waa taa waxaan idiin sheegaynay. Soo taa waa laisku raacay doorashadii difaac. Yaa war uga jiraa?
Wal iska rahi, wal iska rahi hoobalang i etseynaga noorba unu waana wal iska rahi.
Now waar hadday sidaa tahay israacnay socda.
Layskuma diidana, waa dhammaatay, waa sax. Waxaan laysku raacsanayn ummaddu waa maaragtay u rafaaday oo dhafoorkaasay u yeeshay. Laysku raacsan yahay in la wada qaato oo la wada shaqeeyo oo doorashadan laga qayb galo oo siday tahay loo qaato, ma isku raacna?
Aade.
How, xagga iyo xaggaba ka keene, xagga iyo xaggaba ka keene. How. Ar haddana mu kale how. Ar haddana mu kale how. Dadkaanu doorashay raabaan, difaac qaranna wow diyaar. Dadkaanu doorashay raabaan, difaac qaranna wow diyaar. Dadkaanu doorashay raabaan, difaac qaranna wow diyaar. Barnaamijkii kalamaan ku soo tala gasha cawada Intaasaan ku soo koobaynaa, yaanan sii badine.
Haye, markaana waxaan idinku soo dhowaynaynaa kooxdii ee wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga oo caawa halkan dhallinyaradii Soomaaliyeed ay diyaar u tahay. Marka soo dhowaada.
Damac shisheeye baa lumay, dollar dhiibe waa haray. Mar hadduu dalkaygani doorasho qof iyo cod ahi doonayaan dadkeenu yee. Damac shisheeye baa lumay, dollar dhiibe waa haray. Mar hadduu dalkaygani doorasho qof iyo cod ahi doonayaan dadkeenu yee.
Doorkeedii la gaarayo, shacbigu kay doonayaan amaba ay danaynayaan ku dooran karaan xornimo. Doorkeedii la gaarayo, shacbigu kay doonayaan amaba ay danaynayaan ku dooran karaan xornimo.
Dastuurkii kala qaybin jiray dadkeena wada dhashiyo dulmigii 4.5.
4.5 dalkani wuu ka gudbayo.
Dimuqraadi buu noqdee.
Alloo nabad noogu dee.
Amiin, allow nabad noogu dee.
Alloo nabad noogu dee.
Amiin, allow nabad noogu dee. Dastuurkii kala qaybin jiray dadkeena wada dhashiyo dulmigii 4.5.
4.5 dalkani wuu ka gudbayo.
Dimuqraadi buu noqdee.
Alloo nabad noogu dee.
Amiin, allow nabad noogu dee.
Amiin, alloo nabad noogu dee.
Amiin, allow nabad noogu dee.
Baahideenii qarannimo dal xoreeya baa runtii dadaal dheer ka geystayo. Dad baanahay guul hantiyey.
Dastuurkii kala qaybin jiray dadkeena wada dhashiyo dulmigii 4.5.
4.5 dalkani wuu ka gudbayo.
Dimuqraadi buu noqdee.
Allow nabad noogu dee.
Amiin, allow nabad noogu dee.
Allow nabad noogu dee.
Amiin, allow nabad noogu dee. Dastuurkii kala qaybin jiray dadkeena wada dhashiyo dulmigii 4.5.
4.5 dalkani wuu ka gudbayo.
Dimuqraadi buu noqdee.
Allow nabad noogu dee.
Amiin, allow nabad noogu dee.
Allow nabad noogu dee.
Amiin, allow nabad noogu dee.
Allow nabad noogu dee.
Amiin, allow nabad noogu dee.
Aadaa u mahadsantidiin kooxihii kala duwanaa ee suugaanta sidii wacneed ee noogu soo gudbiyeen fariimaha kala duwan ee difaaca iyo doorashada iyo dhallinyaradaba khuseyso ee xalfadda uga qayb qaateen. Si guud iyo si gaar ah baa u mahad celinaynaa. Waxaan u laabanaynaa qaybteennii khudbadaha, waxaana la joogaa qaybihii khudbadaha. Waxaan codsanaynaa in si degan loo dhegeysto sida loo ixtiraamay naadiyaasha kala duwan ee fanaaniinta ee suugaanta jeedinayay markooda si la mid ah inay u ixtiraamaan aan codsanaynaa khudbadaha oo sawaxanka aaggan laga yareeyo. Waxaan u yeerayaa, maadaama xuska dhallinyarada 15 May lagu soo aadiyey caaway markeedii labaad, Mowduucna looga dhigay difaaca iyo doorashooyinka. Waxaa nala joogo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed iyo xuduudaha. Waxaan rabnaa kelimadda uga aadan dhallinyarada iyo doorashada inuu jeediyo Cabdikariin Axmed. Soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamahayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha gobolka. Maanta aniga oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, waxaa fursad qaali ii ah inaan ka soo qayb galo kulanka dhallinyarada u dabaaldegaysa ee maalinka dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro, waa idin salaam. Salaan kadib, waxaan ani ka hadlaa waa doorasho. Mawduuca maanta isoo jiitay waa difaaca dalka iyo doorashada. Marka aniga qaybta doorashadan ka socdaa. Dalka wuxuu aada doorasho bishii Abril 15-keeda. Waxaa la bilaabay in dadka Soomaaliyeed isdiiwaan geliyaan. Aadaan ugu faraxsanahay sida fiican ee looga soo qayb gala doorashada, si ay ku socoto diiwaangelinta. Waxaan idinka codsanayaa in dardargelintaa socota oo dalka Soomaaliya uu u jihaystay inuu aado doorasho qof iyo coda. Dhallinyaro, waxaa laidinka rabaa inaad doorkiinna muhiimka ka qaadataan. Waxaan idinka rabnaa, insha Allahu tacaalaa, diiwaangelintu way soconaysaa ilaa iyo bishii Juun 15-keeda, inaad qayb ka qaadataan gobolka Banaadir. Waxaa nala jooga guddoomiyaha gobolka oo runtii qayb weyn ka qaatay arrintan socota, abaabulkeeda iyo shaqadeeda, bilayska Soomaaliyeed oo uu nagala joogo Generaal Asad oo runtii shaqo ballaaran ka qabtay, iyo dhammaan ciidamada amniga. Anoo ku hadlaya behalf of guddiga doorashada qaranka iyo sohdimaha, dhalinyaro, waxaan idin leeyahay hambalyo. Mar kale waxaan idinku guubaabinayaa inaad isdiiwaan gelisaan. Fadlan, inta isdiiwaan gelisay waa mahadsantihiin. Intaan isdiiwaan gelinna waxaan ka codsanaynaa isdiiwaan geliya, gacantiina ku cilbaxa, doorta xildhibaankiina golaha deegaanka, doorta guddoomiyihiina degmada, doorta meeyarkiina magaalada. Isku diyaariya dalka doorashaa soo socota ballaaran oo dalka oo dhan uu geli doono, insha Allahu tacaala, oonu annagu waa madax u nahay. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka, guddoomiyaha Cabdikariin Axmed. Waxaan rabaa inaad hal mar ila soo dhoweysaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Maxamed Amiir. Guddoomiye, kusoo dhawaaw stageka adigoo soo koobaya kelmaddaada.
Wadajir bay laba gamcood wax ku qaban karaa. Ilaahay ha u naxariisto Zaynab Xaaji Cali Baxsan. Waa mahadsan yihiin kooxda Bambeyda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, wasiirada xukuumadda, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, hobollada Waaberi iyo Danan, kooxda Kalamaan ee naga qoslisay ee uu hogaaminayo Cismaan Cabdulaahi Guure abwaanka, dhammaan dhallinyarada faraha badan ee runtii aadka u qurux badan. Caawa madax madow un baan u jeedaa, hal madax cad ma jiro, soo maha? Because waxaa la yidhi Madax madow ayuu maan ku haray. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan Ra'iisul Wasaare, aadaad marka hore ugu mahadsan tahay barnaamijkan aad noo qabatay oo magacaaga lagu qabtay. Waa barnaamij aad loogu baahnaa. Mararka qaarna aad baan u jeclaan lahayn kuwo badanoo sidaana inaad Ra'iisul Wasaare noo qabatid, waayo intan dhallinyaro ah waxay ku timid markii la yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre idin soo hor istaagay. Barnaamijku waa doorasho iyo difaac. Gobolka Banaadir wuxuu ku jiraa isdiiwaangelintii doorashada. Marka hadalkaygu wuxuu u badnaan doonaa doorashada. Caawa waxaan idin hor taaganahay anigoo aan ahayn guddoomiye keliya, laakiin ah muwaadin Soomaaliyeed oo rumaysan dhallinyaroy awooddiinna. Awoodda dhallinyarada waxaad tihiin wadnaha ummadda, codka mustaqbalka iyo rajada qaabaysa qalbiga qof kasta oo Soomaaliya oo lagu soo hirto. Waxaan ku noolnahay dhul taariikh weyn leh, geesinimo caan ku ah iyo adkaysi aan la loodi karin xaalad kastoo adkaata. Sannado badan waxaan ku qeexnayn colaad iyo kala fogaansho, laakiin maanta waxaan idin leeyahay waa wakhtigii bog cusub la furi lahaa, bog ay dhallinyaradu qori doonaan sidii ay u qoreen dhallinyaradii SYL. Waddaninimadu ma ahan oo keliya inaad niyadda ka jeceshahay. Waddaninimadu waxay u baahan tahay ficil iyo fal inaad ku muujisid inaad Waddani tahay. Aan ku weydiiye, bal ii sheeg saaka waxa aad qabatay, maanta waxa aad qabatay ee qarankan u faa'iidaa oo aanan adiga keliya kuu faa'iide ahayn, yaa ii sheegi kara? Qof waliba hadduu saa u xisaabtamo, waxaan gaaraynaa meel qarankeennu uu noqdo qaramada adduunyada ugu wanaagsan. Ogaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo naxariistay, waxaana lagu abuuray geyi aad u qurux badan, aad u fiican, cimilo badan leh oo kala duwan. Waa meelaan shaarka loo bedelanayn. Saa darteed dhallinyaroy, waxaynu haysanaa fursad waddamo badan oo dariska ah aysan haysan, waddamo badan oo fogfogna aysan haysan. Waxaan rabaa marka, waxaa socota diiwaangelintii gobolka. Waxaan rabnaa haddii aanan isdiiwaan gelin halkaa ma dhaafayno. Guddoomiyaha guddiga doorashada waa kii noo sheegay inaan nasiib u yeelanay in bil kale lagu daro. Saa darteed waa fursad. Waxaan rabaa hal wax inaan idin weydiiyo, weliba kuwa ay dhegaysanaya, kuwa hadlaya, laakiin kuwa ay dhegaysanaya aan rabaa inaan hal su'aal weydiiyo. Yaa isdiiwaan geliya? Bal gacanta taag. Waxay u muuqataa aadaad u mahadsantihiin kuwa isdiiwaan geliya, laakiin nus iyo ka badan inaanay ilaa iyo haddeer isdiiwaan gelin. Sidee u rabtaa marka qarankan inaad qayb ka noqotay socodkiisa? Hoggaanka dalkan sidee u rabtaa inaad tala ku yeelatid? Markaad isdiiwaan gelinaysa waxaad leedahay: anigu waxaan ahay muhiim, fakirkayga waa macno ayuu leeyahay, waxaan aaminsanahay inaan codkayga wax ku bedeli karo, dalkaana sida wanaagsan ugu bedeli karo. Faa'iidooyinka doorashooyinka ay leeyihiin waa fara badan yihiin, laakiin aan dhowr xaba ka sheego. Tirada talada dalka waa lagu tartamayaa. Qofkaad adigu rabtid baad keeni kartaa. Haddii guddoomiyaha degmada ku dhibay, gobolkan ka hadlayahay, codkaad ku bixin kartaa. Haddii guddoomiyaha degmada aad rabtidse, codkaa ku haysan kartaa. Guddoomiyaha gobolka hadduu ku dhibay oo sida aniga oo nin madax xiran uu yahay, mid tima lahaad keensan kartaa, laakiin ma keensan kartid haddaadan isdiiwaan gelin. Sidaa darteed fadlan ha la isdiiwaan geliyo.
Haddii la isdiiwaan geliyo, dhallinyarada talada ka qayb qaadato, dalkeenna horumar ayuu gaari karaa. Maalinta aan horumar gaarno, waxaynu heli karnaa dal barwaaqo ah oo meel wanaagsan ku yaalla. Dunida horumartay dad baa dhistay, annagu aynu dhisanno. Haddii aynu horumar samayno, waxaan halkan ku arki lahayn, maadaama aad dhallinyaro tihiin, shirkadahan waaweyn ee social mediaha laga yaqaano, Facebook, YouTube, Instagram, WhatsApp, TikTok, ayaa halkan ka shaqayn lahaa oo aad shaqo ka wada heli lahaydeen. Laakiin waxay u baahan tahay shaqo inaan keeno. Kuwa tiknolojiyada sida Apple, Microsoft, Alphabet oo inta badan Google loo yaqaano, Meta, Amazon ayaa noo iman lahaa. Maxaynu u baahannahaa marka? Laba waxyaabood: ammaan oo ku yimaada difaaca iyo horumar. Horumarkana shaquu ku yimaada. Sidaa darteed fadlan isdiiwaangeli si aynu ugu dhiibno talada dowlad iyo nidaam iyo shakhsi ummaddan baahideeda ka fekeri kara. Halkan meel wanaagsanana la soo gaadhsiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxayna keeneen goob aynu fursad haysanno. Fursaddaan haysanno waxay tahay isdiiwaangeliya oo isdoorta. Dad baa haddaba noo diidan oo le maya, laysma dooran karo, waa dhib. Heestii ay qaadayeen fanaaniinta hobollada Waaberi waxaa ku jirtay: dad waxaa matali kara hoggaan shacabku doorteen, ruuxaan dadweynaha doonistiisa ku iman dangaaru ah mooye danguud kama shaqeeyo, dooro ama ha lagu doorto. Oda Cabdillana waa kiina lahaa dalkaanu doorashuu rabaa, difaaca qaranna waa u diyaar. Dadkaanu doorasho rabaa, difaac qaranna waa u diyaar. Sidaa darteed waxaan idinku dhiirinayaa, fadlan isdiiwaangeliya. Mar dambe haddaynu meel ku kulanno, insha Allahu, munaasabadaha iman doona, waxaa laga yaabaa xaflada gaara inaan idiin qabanno. Hoolkaasoo dhan gacanta inuu taagaan rabaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo, Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kale soo dhowaada. Waa mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Amiir, kelmadiisii ku aadaneed guubaabada doorashada iyo difaacaba. Waxaan joognaa gunaanadkii iyo gabagabadii xafladda. Waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo ka hor inta kelmadda ugu dambaysa aan la gelin in ay jirto casho oo dhammaan dhallinyarada iyo martidaba ay diyaar u tahay. Waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan dhammaantiin, aad istaagtaan, calamadan aad kor u qaadaan, mudane Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qof kasta iyo calankiisa kor ha u qaado. Aad aa umahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma lay maqlaa horta xagga dambe? Bes haddii lay maqlo ina dhegaystaan rabaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan is dhegaysano idinkoo mahadsan. Waxaan rabaa inaan salaamo xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha iyo duqa caasimadda, taliyaha booliska, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee xuduudaha, dhammaan haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed Meeshaan on meeshii dadka xaggey joogaan markay badnaayeene, meeshaanoon rugta xikmadda iyo caqliga iyo maskaxda oo meeshan ka soo burqanaysa, anu ma aqaan meelay hadda aadeene. Fartuun keliya ka joogta meeshaan, meesha ku xaraysan yihiin, iyo abwaanguuraa ka jooga. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee caawa hooygan qiimaha badan ama hoteelkan hoolkan qiimaha badan isugu yimid, waan idin salaamayaa mar kale. Intiinii aan jaamacadaha wada joogi jirnay iyo inta hadda jaamacadaha joogta, ama macallin ha ka ahaado ama arday ha ka ahaado, waxaan rabaa inaan dib idin xusuusiyo wax la yidhaahdo ama aad in badan aragteen, nin la yidhaahdo Abraham Maslow iyo hayrarka uu u sameeyey baahida bani aadamka siday isu dul saaran tahay. Ninkaas odayga ah oo theorygiisa lagu qaato inta faraha badan facultieska dhan, ardayda Soomaaliyeedna aan huba in badanoo halkan fadhidaa inay si fiican u garanayaan, wuxuu sheegay baahida ugu horreysa ee dadka bani aadamka leeyihiin inay tahay, wuxuu ku tilmaamay baahida jidhka. Jidhka ayaa baahan, waana kuwa nolosha qofka noloshiisa inuu geeriyoodo iyo inuu noolaado meesha ay ka talanto waayo. Wuxuu u baahan yahay qofka masalan hawo, airka ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay cunto ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay meel uu degu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dhar uu xirto u baahan yahay. Waa baahida aasaasiga ah ee qofku uu u baahan yahay. Hadduu qofku intaa helo, wuxuu uga sii gudbayaa baahi la yidhaahdo baahida amniga ayuu u baahan yahay. Baahida amnigana waad garanaysaanoo midi waa mid iska cado, waa middan personal security-ga, qofka inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo hoygiisa iyo inuu ammaan u haysto oo socon karo oo noolaan karo oo shaqaysan karo oo uusan cabsi hayn. Waxaa ka mid ah inuu qofku shaqo ay diyaar u tahay oo uusan shaqo la'aan ku dhacayn, employmentiga qofka, ama qofka inay shaqo inuu haysto. Hadduuna qofku shaqo haysan, nabadgelyo ma haysto. Macnaha meeshaas marka la soo gaaray nabadgelyada waxaa shaqadaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo qofku u baahan yahay inuu haysto il dhaqaale, meel wax ka soo galaan oo dhaqaala inuu leeyahay waa laga maarmaan oo qofku haysto. Waa inuu qofku caafimaad haysto, waa inuu property leeyahay, guri, nolol, meeshii waa qaybta labaad ee nolosha. Qofku markuu tii hore ka soo gaadho oo basicga, tanaa ku xigta. Markuu taasna helo qofku, noloshii baahidiisii intaa kuma ekee, wuxuu u baahan yahay wax aan ku tilmaami karno markii afka Soomaaliga lagu fasiro ee baahida ku dhex jirka ama qofku inuu intimaa yeesho ama inuu dad saaxiib inuu yeesho, friend, waxna lahaado, saaxiib yeesho. Qofku wuxuu u baahan yahay family, wuxuu u baahan yahay friendship, waa yani qofku inuu saaxiib leeyahay oo saaxiibtinimo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay sense of connections waxay dhahaan, yani qofku inuu qaybo badan ku xidhan yahay, masalan inuu urur ka tirsan yahay, xisbi ka tirsan yahay, inuu ka tirsan yahay naadiga ciyaaraha, inuu ka tirsan yahay ururka shaqaalaha, inuu ka tirsan yahay group saaxiibo ah. Qofku waa baahida uu qofku yeesho markuu halkaas soo gaadho. Cuntadii wuu soo dhaafay, tii kale ee amniga wuu soo dhaafay, then wuxuu u baahan yahay qofku inuu cid kale inuu la xiriiro, keligii ma noolaan kare ayuu u baahan yahay qofka. Waxaa qofku marka dambe uu u baahan yahay waxa la yidhaahdo baahida ixtiraamka. Okay, wixiisi wuu helay, laakiin in la ixtiraamo u baahan yahay, waa in la ixtiraamaa. Status baan leeyahay aniga, hebel baa lay dhahaa, marka status baan leeyahay, ixtiraam baan u baahanahay, in lay sharfaan u baahanahay, in markaan soo galo "Haye, hebel baa soo galay" la yidhahdo, "Iska warran" la yidhahdaan u baahanahay, in lay ogaado, lay ictiraafaan u baahanahay, inaan jiro oon qof la sharaf lahay. Midda ugu dambaysa waa baahida inaan anigu is arkaan u baahanahay, inaan is arko. Taxqiiqu daat baa la yidhahdaa, ama qofka inuu self actualization. Aniga markaan waxaan u baahanahay in la i doorto, inaan wax noqdo, inaan istaago, in wax aan qabtay la arko.
Inay dadku aan maxaan ku dhahaa, hebel waaye la yidhaahdo. Waxaan rabaa aniga in markaan lay arkaan rabaa oon dadka hor istaagaan rabaa. Waa midda ugu dambaysa, self actualization. Aniga waan jiraa, markan in lay fiiriyaan rabaa oo lay arko. Horta intaas oo baahi ah ayuu qofka bini aadamkaa Ilaahay u sameeyey oo uu leeyahay. Caawa haddaan weydiiyo dhallinyaradan sharafta badan ee haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan fadhiya, war intaa ma la haystaa horta? In badan oo ka mida waan hubaa inaan la haysan. Hadday aad xataa waxa kaloo dhan soo hesheen, waxa kaloo dhan haddaad soo heshay, waxaada haysanin self actualizationka. War hadla i fiiriyo ma haysatid. Dad baa ku leh lagu fiirin maaye, fadhi adigu meesha, annagana fiirso, annagana fiirso, laakiin annagu adiga ku fiirsan mayno. Waxaan rabaa inaan ogaataan, dhallinyaroy, intaasoo dhan waa la idiin diidan yahay. Waxaa idiin diidan Shabaab, cadowga Ilaahay, cadowga muslimiinta, cadowga aadanaha, gaal iyo muslimba, oo ah khawaarijta ayaa idiin diidan. Number one, inaad noolaataanba way idiin diidan yihiin. Anigu waagii ugu horraysay oo xukuumadda la ii magacaabay waxaan idinku idhi, Shabaab, dhallinyaroy, dalka xoraysta oo ha la xoreeyo. Anigana waxaad i weydiisaan qofka dhallinyarada waxa uu u baahan yahay ee basic ah, oo ah inuu qofku waxbarasho helo, markuu wax bartana inuu shaqaysto, markuu shaqaystana in uu dalkiisa asagu design gareeyo, shape gareeyo, si u ekaanayo mustaqbalkiisa, oo dabcan inuu la doorto wax doorto ah. Idinkana waxaan dhahay dalka xoreeya. Marka ballankii weli maynaan ka soo bixin. Wax badan oo ka mida waad ka soo baxdeen, waa la hubaa. Dagaalkaad hadda ka socda la yaaban yahay markuu ka socdo Aadan Yabaal, ay leeyihiin sideeba Aadan Yabaal waa laga dhigxiraa dadku, waayo see Aadan Yabaal lagu qabsan karaa? Halkanaad ka bilowdeen, waa ogtihiin. Haddaadan adigu bilaabin, wiil walaalkaabaa bilaabay, mid kula eg baa bilaabay, oo maalintaasuu u bilaabay 10 jeer dhaawacmay, qaar aad u badani ku shahiideen, qaar badani ab ilaa hadda caawa, ilaa caawa ay dagaalkii ku jiraan, oo dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka sidaa darteed dhallinyarada Soomaaliyeed dagaalkaas way galeen, dalkana way xoreeyeen, wayna ku jiraan, laakiin ma dhammaystirna, ma dhammaystirna. Waxaan u baahannahay cinwaanka quruxda badan oo ah dalka difaac, difaaciisa dalka. Caawa dhallinyarada Soomaaliyeed ee haldoorka ee halkan fadhida waxaan anugu ugu yeedhay oon u rabaa inaan u arko waxaa weeye inaan fariin idiin dhiibo, message inaan idiin dhiibo, oon idin idhaahno: dhallinyarada Soomaaliyeed haddaad tihiin, dalka difaaca. Shalay bishan waa bishii dhallinyarada, waa ogtihiin. Shalay haddii ay wiilal dhallinyaro ah oo dhowr iyo toban ah oo SYL la yidhaahdo, oo haddii ay cadow caddaan ah, cadow caddaan ah oo dhiig miirato ah, haddii ay xoog kaga qaadeen dalka, siyaasad kaga qaadeen, adkaysi kaga qaadeen, naftii hurinimo kaga qaadeen, haddii uu Cabdilaahi Ciise warqad ku liqay, waa ogtihiin, yaa warqaddaas dhan intaa leeg hadduu liqay, haddii ay meel kasta u galeen, haddii ay gabdhaheenna Xaawataaka hoggaaminaysay ka mid tahay ay u baaba'een, haddii dahabkii gabdhaheenna oo dhan haddii la foola dhacday, haddii halkan tii ka dhacday aad ogtihiin, magaaladan ay ka dhacday, meelo kale haddii wixii dhacay oo dhan aad ogtihiin, Sheekh Barsane, Sid Maxamed Cabdillah Xasan sii soco, haddii shalay uu Genaraal Daa'uud uu yidhi annaga waxa waaye gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna waan lagu codaynayaa, markuu yidhi ra-iisul wasaarihii u dhahay wallaahi waana kan, hadday shalay sidaas ahayd, maanta kuwo kuwii caddaanka ahaa ka tabar daran oo ka liita oo ka sii xun oo ka daciifsan ayaa mustaqbalkiina hor taagan, shaqo idiin diidan, waxbarasho idiin diidan, Midnimo idiin diidan, dowladnimo idiin diidan. Sidaa darteed caawa messageka aynu kala qaadanayno, commitmentigaan kala gelayno waxaa weeye dhammaanteen, dhammaanteen, gabar iyo wiil, qof kastaba meeshuu kaga aadan yahay, caawa hashtag ka dhigo labadaas mission ee waaweyn oo aan kala harin. Soomaalina taariikh ay u leedahay inayna kala harin, oo ay Soomaalidu bilowgeedii horeba ay diiday inay kala haraan, oo laba ad adaga oo ah dadkeennu inay xuquuqdooda dastuuriga ah haystaan, isla markaana dadkooda ay dalkooda ay difaacdaan. Labadii caawa inaan dib u soo noolaynaan rabnaa. Diyaar ma u tihiin? Caawa hashtageennu waxaa weeye qof kastoo Soomaaliya maqlaya dal iyo dibad, caawa waa inuu difaac iyo doorasho qoraa marka koowaad. Laba, waa in dhallinyaradu, sida innaga muslimiin baan nahay, haddii waxa la yidhahdo waxaa jirta annafiir alcaam. Nafiir alcaam waa in madaxweynaha dalka ugu sarreeyaay uu dadka yidhaahdo jihaadka ha loo baxo. Haddii loo baxo, xataa qof kasta, ama ha yaraada ama ha weyne, qof kasta oo dagaalami kara waxaa waajib ku ah inuu qoriga qaato oo dagaalamaa waajib ku ah. Annaga hadda inaan fafadhino madaxweynahana uu dagaal aado oo uu jihaad galo, diinta Islaamka kuma bannaana, dadka muslimiintaa looma oggola, adduunyada kale oo dhanna waa sidaa. Ii sheega madaxweynaha dunida intuu dirays xirtoo dagaal galay dadkiisu ka hareen. Dunida maku aragteen weligiin? Okay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshii laga rabay qofkii mas-uulka ahaa ee Soomaaliyeed ee madaxda ahaa inuu madaxweynihii dalka oo difaac galay oo qori qaatay oo lagu qarxiyey lix jeer la dili gaadhay, meeshaas madaxweynuhu halkaa ka taagan yahay, qof raba dalkan inuu xukumo haddii uu ka warrama, iska dhaaf inuu dagaal aado, inuu dadad abaabulo, dadka abaabulo, inuu ciidanka uu wax u qabto, inuu xataa u heeso, inuu xataa ammaano, iska dhaafe. Ka warran hadduu ciidan le ciidanka cambaaraynayo oo niyadda ka jebinayo oo cadowga buunbuuninayo oo uusan hal maalin isbitaal askari, boqolaal wiil oo dhaawaca isbitaallada inooga buuxda. Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anugu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya? Ma aragteen? Weligood isbitaal ayagoo booqanaya lama arag. Weligood ayagoo askari biyo u geynaya lama arag. Weligood ayagoo sariir u dhigaya lama arag. Weligood ayagoo irbad u geynaya lama arag. Bilcaks, maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo. Waad ogtihiin, idinkaa iga og. Su'aal baan idin weydiinayaa, ayagiyo idinkaba iyo dadkao dhan Soomaaliya su'aal baan weydiinayaa. Haddaan hal urur ciidani jirin, yaa hortaagan Shabaab? Mayna qabsadaan? Way u imaan laayihiin, way noo qabsanyihin haddaan ciidan jirin. Waayo uu shalay taliyo guuta u dhintay? Waayay maalin walba hortaagan yihiin wiilasheenna u baaba'ayaan iyo gabdhaheennuba? Waayay wiilasheenna macawisleyda u baaba'ayaan u taagan yihiin haddaynan ciidan jirin oo inaan ciidan haysan? Ciidan waan haysanaa, laakiin waxa ayaan daraa qofka noocaas u hadlaaya oo runtii aan ixtiraam weyn u hayno dhammaanteen in uu rabo inuu haddana dalkan xukumo. This is waxaa waaye waa wax lala yaabo waaye. Marka adduunyo ma jirto dunida madaxweyne dagaal galay oy dadkiisu fadhiyaan, oy jiifaan, oy ka haraan, oo weliba ay gadaal ka xamanayaan, oo intay shirar waaweyn oo jaraa'id qabtaan ay gadaal ka caytamayaan. Dunida ma jirto. Haddii jirto ha la ii soo sheego. Ma jirto, adduunka kama jirto. Annaga marka ha la ii tacriifiyo ama ha la ii sheego dadka Soomaaliyeed, ya what kind of people oy dadka Soomaaliyeed yihiin. Annaga maxaa naga khaldan? Hadda ka hor haddaana dadka Soomaaliyeed waxaan raba sheegana, waxa waaye TikTok aad gelinaysaa waxyaabo kale. Marka aniga ma dhahaayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaalida wax weynaa inaga qaldan. Even adduunka waxaa ugu daran, adduunka bulsho waxaa ugu daran, bulshooyinka waxaa ugu daran markii ay isku darmadaan khaladka iyo saxda, markii la waayo qof Khaladka sheegaya qof dhaha warkadda ah. Waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed dadka khaldan ee khaladka wada inay dhahaan khaladka daaya. Midaan rabna waa mid ah. Dalkan idinkaa iska leh, Soomaalidu mustaqbalka Soomaaliyeed waa idinka. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay taas ogaadaan. Ninka shabaabka ah ee nolosha idiin diidan iyo midka siyaasiga ah, shabaabka noloshu diiday iyo midka siyaasiga ah ee xuquuqda diidan dadka, waan sheegi doonaaye, labaduba dan idiinma hayaan, Soomaalina dan uma hayaan. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqada isugu nimaadno, walaalayaal. Marka difaaca dalka Soomaaliyeed waa muqadas, waa waajib, waa jihaad. Waxaan u baahannahay inaan loo kala harin. Dhallinyaroy, dalkiinna difaacda, xorooba, war dalkan jeclaada. Iimaanku ka mid yahay dalkaaga inaad jeclaata ee dalkiina jeclaada. Xub lwatan min aliimaan. Dalka aan jeclaanno, aan difaacanno dalkeenna. Taa intaasaan uga baxayaa. Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Abwaan Guure oo hees aan marka la qaadayo runtii qofka Soomaaliga ah ee dhiig ku jiro, dhiig ku dhaqaaqaayo, oo ku saabsan khawaarijta halkan caawa laga jeedinayo. Nimankaas siduu sheegay waaye, waa in la isugu tagaa, ama gafuur ha duubtaano ama indhaha good ha ku soo xirtaano, waa in godka loogu galaa oo nimankaa la tirtiro waaye. Waa in la maqlaa, waa inaan heesaha noocan oo kalea iyo gubaabada. Dhoodaan baa Allah u naxariistee wuxuu yidhi, nin baa ii yimid, markaasaa wuxuu yidhi, Cabdullaahi ow, Cabdullaahi Dhoodaan baa la dhihi jiray, macallin Dhoodaan, markaan habeenkii seexanayo gabayadaadaan ku seexdaa. Marka waxaan ku yidhi, waryaahe, war anugu gabayga waxaan u tiriyey inaan kugu toosiyo, adna waad ku seexatay miyaa? Marka waxaan rajaynayaa heesaha inaan lagu seexane in lagu soo kaco, lagu tooso oo jihaadka lagu aadaan rajaynaya. Marka taas intaasaan runtii uga baxaya. Ma raba inaan aad ii kusoo dheereeye arrinta doorashada. Doorashada waa muwaadinka xaqiisa dastuuriga uu leeyahay. Hadduuba Soomaaliya qofka muwaadinkaa ee Soomaaliyeed ay da'diisu ka weyn tahay ama gaadhay 18 sano, wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Ayada lafteeda caawa heestaan maqlaynayoo, war dooro ama wax dooro, ama ha lagu doorto ama wax dooro, waa tabtii iyo farsamadii ay dhallinyarada Soomaaliyeed kaga qaybgeli lahaayeen qaabaynta iyo jihaynta siyaasadda dalka. Haddaadan doorasho jirin, dalka sida loo qaabaynayo adigu kama qaybgeli kartid. Doorasho keliya ayaa lagaga qaybgeli karaa amaad kaga qaybgeli kartaa inaad dalkaaga saad rabti ka dhigatid. Maxaa jira? Guddoomiyaha anoo mahad celinayaa doorashooyinka xuduudaha soohdimaha dalka, maalin dhaweed wuxuu sheegay 30 urur siyaasadeed ayaa isdiiwaan gelisay. 30kaas urur ee isdiiwaan gelisay ee siyaasadeed waxay yeelan doonaan barnaamijyo siyaasadeed oo qeexaya dalkan meesha uu aadayo. Waxaad xaq u leedahay inaad doorato midka aad is leedahay wallaahi meeshii aad adiga rabtay buu dalkan u wadaa. Waxay kuu keeni doonaan options, waxay ku siin doonaan fursad aad ku kala xulato kee ugu fiicanay ku siin doonaan. Waxaan rabnaa marka inaad awood u leedahay inaad doorato kaad adiga rabto, suu u soo baxo, suu xildhibaankaaga ama golaha deegaankaa u noqdo, suu guddoomiyahaaga degmada u noqdo, siduu guddoomiyahaaga gobolka iyo meeyarkaaga u noqdo, si uu senatarkaaga u noqdo, si uu xildhibaankaaga u noqdo, si uu madaxweynahaaga u noqdo, si uu wasiirkaaga u noqdo. Si siyaasadda marka saas aad ugu qaabayso, adigaa iska leh, ama adigu noqoba intaba, ama adigu noqo, adigaa xaq u leh, adigu noqo. Marka fursaddaas dhallinyaroy maanta waa idin hor taallaa, hortiinaan soo dhignay, waana lagu soo dhibay, waana lagu soo caayay, waana lagula dagaalamay, mashaakil dhabdhan baan usoo gallay. Waa og tihiin waxa aad Waad nala joogteen dagaalkaas dhan ee aan u soo galnay. Waxaan ujeedku naga ahayd in aan wiilka iyo gabadha iyo hooyada Soomaaliyeed ee maalin walba dhibaataysan, ee qof ayna dooranin oo dhalada laga saaray oo siyaasaddeedii iyo kursigeedii soo kufsaday, maalin walba uu khadka u jeexo oo meel ayna rabin iyo waxayna doonaynin uu deedna la aado. Waxaan rabnaa oon ugu talagalnay oo waxaasoo dhan usoo samaynay, waxaan rabnaa inaan fursaddaas hortiina soo dhigno oon dhahno hortaaday taallaaye, dooro, qaado. Laakiin wax layska xado ama layska dhaco waxaa ugu xun markii iraadadaada, doonistaada adiga markuu qof kaa dhaco. In la dhacaa la rabaaye yaan laydinka dhicin. Taas ani waa dardaaranka, awooddiinna yaan laydinka dhicin, ilaashada. Taas waa qodob kale. Doorashadu waa waddadii ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku dooran lahaayeen mustaqbalkooda see buu u ekaanayaa, ku xadidi lahaayeen nooca dalkooda ay rabaan, noocee bay doonayaan inuu dalkoodu see buu u ekaado, tay ku xadidi lahaayeen waaye. Marka inaad idinku doorataan ayaa loo baahan yahay. Waa go'aan shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyey awooddoodii ka maqnayd in ka badan 56 sano. 56 sano awood muwaadinka Soomaaliyeed ka maqnaydaa loo soo celiyey. Maxaa jira? Muwaadinka Soomaaliyeed sidii militariga uu yimid, militarigii markuu imaaday, muwaadinka Soomaaliyeed dowlad baa jirtay. Dowladdaas waxay ahayd dowlad la doortay. Waxaa jiray dastuur dadka Soomaaliyeed u codeeyeen. Waxaa jiray nidaam dimuqraadi ah oo dadka Soomaaliyeed ay keensadeen. Dabcan nidaamku ha jilicsanaado, bilow ha ahaado, corruption ha jiro, laakiin haddana dadka Soomaaliyeed ayuu la fil ahaa. Militarigu way yimaadeen, wixii oo dhan way qaadeen. Kadibna wax fiicanna way sameeyeen, waxuna way sameeyeen. Laakiin maxaa dhacday? Alumuuru bilkhawaatiim. Meesha wax ku soo gebagaboobeena wax lagu qiyaasaa inuu wuxuu fiicnaa iyo in kale. Militarigii waxay ku soo gebagabeeyeen dalkii disaster iyo qaranjab iyo baaba baa lagu soo gebagabeeyey. Waxay ku tusinaysaa jidka ay qaadeen inuusan ahayn jid sax ah. Dowladihii annaga nala filka ahaa ama naga yaraa, Kenya naga da'yar, Maleeshiaan filayaa inay hal gu naga weyn tahay ama hal sano naga weyn tahay. Dowladaha iyo dalalkii aan inagu ama aan wax tari jirnay ama aan badbaadin jirnay, waad ogtihiin meeshay marayaan. Sidaa darteed waxaan haysanaa maanta fursad weyn oo dadkeennu ay haystaan. Go'aankana ayagaa iskale, gacmahooda ayayna ku jiraan mustaqbalkoodii, ayagaana laga rabaa inay wax kala doortaan. Waa maanta waa fursad dahabi ah iyo guul taariikhi ah oo ay dowladnimada Soomaaliya runtii haysato oo loo baahan yahay inaan kaga faa'iidaysano. Waa mid ka mid ah ballanqaadyadii runtii. Waxyaabaha aan rabo inaan aad si fiican dhallinyaro dib aad u fiirsaan waxaa ka mid ah doorashada. Annagu sideedaba doorashada iyo dastuurka, in dastuurka la dhammaystiro iyo in doorasho qof iyo coda dalka laga qabto, waxay ahayd ijmaac ama wax lagu midaysan yahay dhammaan siyaasiyiinta maanta diidan. Hortiinna, dadka Soomaaliyeed hortooda, Ilaahay hortiisa ayuu mid waliba ka ballan qaaday hadduu madaxweyne noqdo inuu dastuurka dhammaystirayo, hadduu madaxweyne noqdo inuu doorasho qof iyo coda dalka gaadhsiinayo. Ma sax baa mise waa been? Sow saas ma ahayn? Maxaa isbedelay haddii mid ka midii intuu guulaystay wixii ay kulligood ay isla ogaayeen uu sameeyey? Xaggee dhib ka jiraa? Waa in la isweydiiyaa, xaggee dhibku ka jiraa? War adiga haddaad shalay aad adiguba lahayd sidaas, oo haddii Ilaahay ku makaniyey aad samayn lahayd, oo haddaan anigu sameeyo maxaa dhiba ku jira? Maxaa gadaal ka xumaaday? Maxaa gadaal ka xumaaday? Arrintaas waxay u baahan tahay in caqliga dadka bini aadamka inaan lagu ciyaarin, dhallinyarada caqli quushoodana inaan lagu ciyaarin, shacabka Soomaaliyeed cuquushiisana inaan lagu ciyaarin, inay digtoonaadaan, taariikhdana dib ay u akhriyaan, shalayna ay dib u fiiriyaan xaggee la joogay, Nimanka hadda ama odayaasha saaxiibada ee hadda sidaad aragteen uga hadla doorashadan, shalay maxay lahaayeen? Maxay noo ballanqaadayeen? Maxaa isbedelay? Maxay doonayeen? Mise shalay baan dhab ka ahayn waxaas? Ma khiyaanay ahayd? Ma garanayno, laakiin waa inaynu ogaano taas oo aan kula xisaabtanno. Madaxda in lala xisaabtamo waa loo baahan yahay, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, dadka waa in lala xisaabtamaa. Laakiin qofka Soomaaliga wuxuu bartay inaan lala xisaabtamin oo waxba la weydiinin. Ani marka aad baan u adkaynayaa arrintaas, waanan runtii anu waan yaxyaxaa markaan arko dadka qaarkood oo leh dastuurka lama dhammaystirayoo diidan, markaan arko dadka qaarkood oo leh doorasho qof iyo coda waa khaladee ha la joojiyo, dadkaas oo leh axsaabta ha la joojiyo. Waan runtii aniga waan yaxyaxaayo, waxaan idhahdo qofku miyuusan kii shalay ahayn, miyuusan hebel ahayn, see wuxu jiraa? Waan isweydiiyaa. Su-aashu waxay tahay, xaggee naloo wadaa dadka doorashada diidan? Xaggay noo wadaan? Annagoo aad u ixtiraamaynaa, waxaan rabnaa in su-aashaas aynu isweydiinno, xaggay inoo wadaan? Dabcan wixii la yaqiinabayna waa maxay ahayd? Doorasho dadban. Doorasho dadban dhibaatada raggaas iyo gabdhahaas qaarkood dhibka ay u soo gaadhsiisay waa og yihiin, annana waan ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Waxay silac ka muteen, waxa kuraastoodii lagu soo dhibay, waxa laaluush lagaga qaaday, waxa lagu ihaanaystay, waxa qaarkood la yidhi airport kama soo degi kartid, waxa dhib ka soo maray waa ognahay. Waxaa kaloon og yihiin, annaguna aan ognahay, ayaga marka dan uma aha. Waxaa kaloon ognahay beesha kursiga iska leh dhibaatada ka soo martay oo qof ayna rabin ayay u badan tahay in dusha laga saaray, suldaankii iyo garaadkii iyo wabarkii iyo boqorkii iyo isamkii, wax alla wixii lalahaa oo dhan waxaa weeye cagtaa la mariyey. Nin dowlad goboleed jooga ayaa yidhi anaa qoranaya kaan rabo, kaan rabana waan diidayaa. Waad ogtihiin beeshu marka shaqo kuma leh sideedaba wax bele. Marka asaga hadda diidan dan uma ah, beeshana dan uma ah, dalka Soomaaliyeedna dan uma ah, dadka Soomaaliyeedna dan u ah. Su-aashu marka maxay tahay? Yay dan u tahay doorasho dadban? Doorasho dadban waxay dan u tahay, markii si kooban loo qeexo, qof aan ka shaqaynaynin danta qofka Soomaaliyeed, qabiilka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqaynaynin inay dan u tahay. Waxay dan u tahay dowlado, weliba waan adkaynayaa meeshaa, waxay dan u tahay dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale lasoo gaadho, xilliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharib, orod wax cay, orod wax dhib, taa ka dhig. Xilligoodii waaye, waa mawsimkii xilligii beertooda gu'i jirtay waaye. Waxaan ognahay inay dowladahaas hebel u yeer, haddana hebel u yeer, haddana hebel u yeer, deedna waxoogaa yaroon micno lahayn. Mararka qaarkood saaxiibbaday qaarkood runtii waxaan ogahay, ayaguna ay og yihiin, erayada ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed inayna ula jeedina, inay meel kale u wadaan. Anna waan ogahay, asna waa ogyahay. Messagekaasi, hadallada qaarkood waa xisaab xir, anna waan ogahay, asna wuu ogyahay, xisaab xir waaye. Marka hadallo xisaab xir ah oo meel kale loo wado, oo dowlado ku socda, oo qorsho kale loo wado, oo waxyaabo yaroon micnaha la dhaafsanayo, dadka Soomaaliyeed dantoodii, labadii arrimood ay abid u soo dagaalami jireen ee lagu yaqaanay inay keligood isku wadaan, oo ah difaaca dalkooda iyo doorashadooda, in lagaga mashquuliyaa la rabaa. Dowladahaasi in badanoo ka mid ah waxay diidan yihiin dhaqaalaheenna inaan la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan shidaalkeenna la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan resourcekeenna la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan xorowno. Taakooyin baa naloo dhigayaa, abidkeedna waa naloo soo dhigi jiray. Nasiib darro, mar walba dad Soomaaliyeed Ayaa u khidmeeya cadowga. Mashaariic dalkan ayaa laga samaystay markay xilliyadan oo kale la joogo in la yidhaahdo go'a ii dhig, iigu shub, anaa hor istaagaya, anaa dhinacan ka soo jejebinaya. Waxaan u baahannahay arrintaa inaan ka xorownaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u baahannahay indhahoodu kor u taagnaadaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa inay fiiro gaara u yeeshaan dadka noocyadaas u shaqaynaya, inay fiiro gaaraan u yeeshaan dowladahaas, inay fiiro gaara u yeeshaan. Taasaan u baahannahay. Waxaan mar kale anigu aad u adkaynayaa, war doorasho dadban, war doorasho dadban dalkana dan uma ah, adigana dadkuuma ah, dankuuma ah oo kuguma jirto, waad og tahay. Beelaha Soomaaliyeedna dani uguma jirto, cid ay dani ugu jirta ma jirto, shisheeyay dani ugu jirtaaye. Dadka Soomaaliyeed awooddooda dastuuriga ah ha loo daayo, dadka Soomaaliyeedna yaan buuq lagu abuurin. Waxaan ugu baaqayaa ururada siyaasadeed ee isdiiwaan geliyey in ay ka shaqeeyaan inay dadku isdiiwaan geliyaan, doorashada isu diiwaan geliyaan oo ay u tartamaan sidii ay ku soo bixi lahaayeen oo axsaab qaran u soo bixi lahayd. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed in wadahadalka furan ee madaxweynuhu ku baaqay in la yimaado, laakiin in laga hadlo see dalkeenna u difaacannaa, seen doorasho qof iyo coda aan u samaysannaa, seen danaheenna u shaqaynaa. Laakiin adiga oy jeebasha kaaga buuxaan waraaqo ay dowlada leeyihiin iyo dano shisheeye inaadan noo imaan. Adigoo nadiif ah oo Soomaali ah oo ka shaqaynaya danta Soomaaliyeed noo imo. Marna iskuma diidayna dan Soomaaliyeed, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa iyaga oo muxtarimiina oo Soomaaliyeed, innagoo walaalaha dhammaanteen oo gacmaha haysaysanna, inaan danta dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed inaan ka wada shaqayno. Waana midaan kulligeen ku dhaarannay, taa inaan ka wada shaqayno aan u baahannay. Shirarka jaraa'id iyo shirarka kale ee xisaab celinta ah micin ay taraysa ma laha. Waxaan leeyahay qofka Soomaaliga siyaasiga, war shacabkaaga ha ka cabsan, war xisbi samayso, war haddaada xisbi samaysanin axsaabta kala gal, war dadkaaga codu doono. Maxaad dadkaaga uga cabsanaysaa? Dadkaaga aad, dadkaaga wax kaala jiraa, shacabkaagu wax kaala jiraa. Nasiib darro in aan annagii oo siyaasiyiin ama in badanoo innaga ka mid a ay shacabka ka cabsanayaan. Haddaan shacabka wax u doonto cod heli maaye, ha la ii qasbo. Oo hadda in badan baa lasoo qasbay, ma adigaa cod helay? Soo adigii waayey oo waayey oo waayey, maxaad ka faa'iiday? Waxba kamaad faa'iidin, wax alle waxaad ka faa'iiday ma leh. Marka waxaaba kuu dhaanta caqligu keenayaa saliimka ah inaad dhahdo war markan tii dadka lasoo qasbo, marka dadka lasoo dhaco, xildhibaanadii ka soo baxaya waxbaba ka waaye, kow, laba, saddex, waxba ka waaye, bal hadda markan shacabka inaan tijaabiyaan rabaa inaad dhahdo caqliga saliimkaa sheegaya. Shacabkaana kaaga fiicnaan doona, ayagaana kaaga wanaagsanaan doona, ee shacabkaaga wax usoo doono. Kulligeenna xakamkeenna iyo dadka ina xukumaya ee ina kala xukumayaay shacabkeenna ha noqdaan. Hadday u arkaan inaan anigu dan u ahay, ani hay doortaan. Hadday kuu arkaan inaad adigu dan u tahay adiga. Hadday labadeennaba intay ina tuuraan ay ku kala doortaan, alxamdulilah, shacab baan noqonaynaa annagana, diyaar baana u nahay. Waxaan ku go'naa xukunka iyo aragtida iyo doorashada shacabkanagaan ku go'naa, annaga diyaaraan u nahay. Maxaa loo diidayaa dadka in awoodda la siiyo, deedna ayaga inay xaakimiinta noqdaan? Maxaa loo diidayaa? Waa kaan leeyahay dan Soomaaliyeed baan laga shaqaynaynin. Ninka diidan dan Soomaaliyeed kama shaqaynayo, wuxuu ka shaqaynayaa dan kale. Marka danta kale inaga duuduuba, dan Soomaaliyeed aan isku nimaadno, dadkeennana aanu xukun tagno, ayagana aan weydiisanno waxaan rabno. Taas ayaa lagama maarmaan ah. Qof walba oo Soomaaliya oo meel kasta jooga, meel kastuu joogo, Waxaan leeyahay maanta fursad baan haysanaa, fursadda inaan iska khasaarin, fursadda inaan iska khasaarin. Waxaad og tihiin oon kusoo gebagabaynayaa dalkan, anigu markii prime minister la ii magacaabay, waxaa madaxweynaha uu lahaa program dheer oo listi ah ayuu lahaa, waa og tihiin. Kaas dheer oo listiga ah waxaa la geeyey iyo macal annagii baarlamaanka, baarlamaankuna saasuu kusoo ansixiyey xukuumadda. Midkii dheeraa hadday tahay deynta in la cafiyo oo laga shaqeeyo ummaddan, deyn bay la cunaqabatayn dhaqaalaha saarayd oo khatar ah oo xagga deynta ah, deynta in la cafiyo. Waxaa ka mid ahaa cunaqabataynta hubka dalka in laga qaado. Waxaa ka mid ahaa dalkan in aan dunida ku biirino. Waxaa ka mid ahaa inaan aadino UN-ka iyo United Nationka iyo Security Councilka, inaan dalkan calankeenna inaan geyno. Waxaa ka mid ahaa reform inaan ku samayno dhaqaalaha dalka. Waxaa ka mid ahaa inaan waxbarashada inaan ka shaqayno oo aan 10,000 oo macallin ay xukuumaddani ay shaqo geliso ayaa ka mid ahaa muddada 4ta sano ay shaqaynayso. Waxaa ka mid ahaa oo ad ogtihiin dalka in la xoreeyo oo dagaal la galo. Waxaa ka mid ahaa cilaaqaadka dunida in la wanaajiyo. Intaba intii naloo dhiibay oo la yidhi waxaasoo dhan idinkaa hadda idinkaa joogee, qaarna tick ka siiya, qaarna X saara. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada hadda caawa halkan hor fadhido oo haldoorka ah dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan ka rabaa intaa intay soo qoraan ay soo qaataan, idinku si cadaalada u saxa oo midii saxana oo dhammaystirantay oo achievementiga la sameeyena tick ka siiya, midda aan dhammaystirinna X saara. Ma wada dhahayno 3 sano wixii oo dhan baa la wada qabtay, ma dhahayno, laakiin waxaad ogtihiin war cunaqabatayntii baa la qaaday oo tii hubkaa la qaaday oo tii waxaan ku dhahayay dhaqaalaha ee deyn cafiska aad ogtihiin dhibka badan baana laga qaaday oo reform baan samaynoo dhaqaalihii iyo dakhligeenna gudaha ka soo kordha ayaan 25% kor u qaadnay. Waxaan Security Councilkaan fadhinaa oon dalkeennii geynay, cilaaqaad dunida oo laynaga haybaysto miclalaan geynay. Waxaan 6,000 oo macallin baan maraynaa. 10kii kun 4,000 baa noo dhiman, 4ta kunna waan ka takhallusaynaa insha Allah. Haddaan 2,000 haddana qaadan doonaa, kadibna 2,000 keliya noo hadhi doonta insha Allah. Waxaan abuurnay ciidan, waxaan dagaal gallay ood ogtihiin inta meelood ee dalkan la xoreeyey ee dagaal loo galay baad la socotaan. Waxaad ogtihiin inaan qalabaynay ciidankii ilaa aan diyaarado aan keennay, maraakiibna ay haddeertan qar ku soo jiraan. Waxaan difaacnay dalkan oo lagu soo duulay oo badihiisii la qaadan rabay baan difaacnay ood ogtihiin ood markhaati ka tihiin, oon hal sano aan dagaalkaa diblomaasiga ku jirnay. Intaasoo dhan ayaan samaynay. Waxaan rabnaa marka waxa noo dhiman doorashadan oo aan muddo dheer usoo dagaalamaynay dastuurkeeda oo nagula dagaalamay, maalinba mid naga finiinayo cararay, maalin mid baa finiinayo oo shisheeya usoo gacan haadinaya saa la dhahay oo ka soo carar, deedna uu kana sii finiinayo ka soo baxayay, maalin kale mid kalaa finiinaya uu naga sii baxayay. Waxaa intaasoo dhan loo finiinaya war nimanka dalkii way wadaan, way cararayaan, way socdaan. Sirqintaan ku dhejinay waa hore Soomaaliya inay dhimato ugu talagalle bay ka siibayaan. Sidaa darteed waxaa weeye nimankan markii si kale naloo kari waayey, war nimankan ka baxsada meesha, NCC ka finiin kan haddana ha finiino ka kale ha finiin. Waxaasoo dhan waa u soo adkaysanay. Maanta waxaan maraynaa finalkii. Shacabka Soomaaliyeed baana kala xukumaya. Waxaan soo samaynay dastuurkii amendmentigiisii oo dhan ayaan soo samaynay. Waan uga mahad celinaya labada gole ee baarlamaanka, runtii dadaalkay nala soo galeen. Shuruucdii oo dhan baan dhammaystirnay. Guddigii doorashadii xuduudahaan samaynay. Weliba guddi waxaan samaynay runtii guddi Soomaali ay soo xusuusan doonto. Cabdikariim iyo raggiisa one week ayaa waxay ku dhammeeyeen wax alla wixii shuruuc ahaayoo dhan ee la rabay in sanad lagu dhammeeyo. Guddi leh aqoon-yahano sarsare oo dhammaan takhasusaadka loo baahan yahay oo dhan leh oo si aad u sarraysa runtii lagu xulay weeyaan guddigaasi. Waana u mahad celinayaa. Maantana waad ogtihiin meeshay marayaan diiwaangelintii caasimadda oo shacabka Soomaaliyeed ee dhowrka milyan ay degan yihiin. Haddana wiigan waxay aadi doonaan dowlad goboleedyadii bay aadi doonaan. Intaasoo dhan baan soo samaynay. Waxaan maraynaa marka meelihii ugu dambeeyey Meelaha ugu dambeeya marka waa annaga oo ku dadaalayna oo ku dhimanayna xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo naga lusha, ayadana balaaya kasii lulato. Marka waxaan rabnaa in ay ka fuqaan xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeeda marka xakamkii oona kala xukumi doona. Waxaan rajaynayaa doorashada inaan waxaan aba xukuumaddu insha Allah ay soo wadaa oo gobolka Banaadir ay ka bilaabi doontaa wiig la yidhaahdo wiigga ama isbuuca isdiiwaangelinta magaalada Muqdisho, haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan rabnaa in laga wada qayb qaato dhammaan isdiiwaan geli. War waa xuquuqdaadii dastuuriga ahayd ee isdiiwaan geli. Berri baad isweydiin doontaa ee hadda maanta ka faa'iidayso. Waa muhiim, dalkaagana uu heeli, dadkaagana uu heeli. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.